Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tubta Toosan aad kala socotaan warbaahinta waa TV-ga caalamiga ee Jubbaland TV ee toddobaad walibo. Haddaba barnaamijka waxaanu ku eegeynaa toddobaadkan ahmiyadda uu inoo leeyahay ee guurka iyo faa'iidada ee laga helaya guurka, sida loo ilaalin karo. Arrimahaas ayaana barnaamijka aanu ku eegeynaa, maadaama guurku uu yahay mid runtii dhammaan muslimiinta dhoorsanaan uu yahay oo islaamkana meel weyn uu dhigay, sidoo kalena qoyska muslimiintana aas-aas uu yahay. Si waxaan ugu fahno mowduucaasi oo ah mowduuc taawanaya ee waaqica, waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya Sheekh Muuse, ku magac dheer Sheekh Mulla. Waanu soo dhaweynayaa sheekhii, soo dhowow barnaamijka Tubta Toosan, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo sida wanaagsan oo mar walba fursadda aanoo siisaan sida magaranaysaa ummadda aan ugu gudbino waxa ayaga magaranaysaa markaas maslaxadooda ah ama wax faa'iida u leh.
Waa tahay. Dabcan mowduucan waa mowduuc markaa taawanaya ee waaqica. Ahamiyad ceenkee ayuu inoo leeyahay ee guurka marka laga hadlayo?
Guurka ama zawaajka ahamiyad weyn ayuu leeyahay. Sidaas darteeda ayaa in badan sharciga uu booriyaa guurka, uuna dadku u dhiirigeliyaa in ay fududeeyaan asbaabaha guurka. Ahamiyaddiisa uu leeyahay waxaa ka mid ah wax Ilaahi subxaana wa tacaala wax la dhiso, Allah subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay guurka ma lahan. Ahamiyaddiisana waxaa waaye bulshada ayaa ma garanaysaa isku xirnaashadooda ayaa kordhayso, tarankana ma garanaysaa wuu ziyaadiyaa. Sidaas darteed Nebi sal alla ly slam isagoo ku boorina ummadda guurka ayaa wuxuu leeyahay: "Tasawaju lwaluuda waduuda fa inii mukathir bikum alumam." Guursada gabdhaha nimankoodana jecel oo ma isjeclaysiiya, dhalmadana badan. So ahmiyad weyn ayuu leeyahay. Sidaas darteeda ayuu Allah subxaana wa tacaala guurka dhisadiisana uu u jecel yahay, dalaaqa iyo kala tagga iyo burburkiisana uu u neceb yahay.
Waa tahay. Markaanu fiirino, maadaama ahmiyaddaas ceenkaas uu inoo leeyahay guurka, sidee marka loo fududeyn karaa oo guurka dhammaan dhalinyaradu doorsanaan u heli karaan, maadaama ahmiyad weyn inoo leeyahay guurka?
Guurka waxaa lagu fududeyn karaa in labada waalidka ah in awalan fududeynta guurka dhankooda uu kasoo go'o. Dabcan wiilka guurka doonayo iyo gabadha dooneyso in ay guursato, taladooda dad ayay ka go'daa oo waxay rabaan kuma socdaan ama say doonaan uma dhaqmaan. Cid ayaa la talinayso, amarka u hayso, hoggaanka u hayso. Ciddaas hoggaanka u hayso hadday fududeeyaanna wuu fududaanayaa, hadday adkeeyaanna wuu adkaanayaa. So marka waalidka waxaa lagula talinayaa guurka inay fududeeyaan, qofka ka guursan raba inay u fiiriyaan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo inuu qofkaasi kufu u yahay, uu kasoo bixi karo mas-uuliyaddaas ama uu qaadi karo. Kadibna ma garanaysaa waxaaba shuruudo badan aysan ku xirin oo meherka ay fududeeyaan, wixii ma garanaysaa gurigii lagu sharxan lahay, ma garanaysaa inta daruuriyaat alxayaat la yiraahdo oo markaas nolosha ay u baahan tahay aan laga maarmeynin, intaas oo keliya in ay ku kalifaan ee waxyaabo badan oo ma garanaysaa maanta kharash la geliyo gurigeena, ma garanaysaa waxba aan kala maqnayn ayaa jirto. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha caqabada keenayo oo qofka guurka nacsiinayo ama ka daahinayo ama ka hor istaagan waaye. Waxyaabahaas waxaa la doonaya marka qofka in laga horleexiyo oo guurka loo fududeeyo, si ma garanaysaa labada qofna ma garanaysaa dhowrsanaan ay u helaan. Ilaan faa'iidooyinka guurka laga helayo waxaa ka mid ah dhowrsanaan iyo qof caqliyan inuu koro, mas-uuliyadda uu dareemo. Faa'iidooyin badan aan la koobi karin ayuu guurka u leeyahay. Maxaa yeele qofka guursado tolkiis ayaa badanayo, oo dhaqaalihiis ayaa badanayo, oo magaranaysa qof lagu soo hirto ayuu noqonaya.
Si fiican.
Hadda tolkiisa badana waxaa laga wadaa ilmuhu dhalaya ma ahan, xidid ayuu yeelanaya, gacal ayuu yeelanaya.
Aad iyo aad.
Dadkaas ayaa tol u noqonayo. Markii qofka guur la-aanta ahna waxaa waaye wuu dad yar yahay, wuuna dhaqaalo yar yahay. Maxaa yeelay wuxuu shaqeeyaba maadaama aan u nidaamsaneyn guur ama meel uu geena aysan jirin, waxaa laga yaabaa macno dar inay kaga baxaan oo meel aan munaasabeen ay ku dhammaadaan. Soo xoolihiina magaranaysa sidaas uu ku waayo, ama xoolihii ma garanaysaa.
Ay ugu barakoobi waayaan. Soo guurka marka in la fududeeyo ayaan kula dardaarmaynaa ama aan kula talinaynaa inta codkeena maqlayso ama warkeena uu gaarayo.
Waa tahay. Sheekh Muuse, dabcan markaanu fiirno dhalinyaradu waxay u badan yihiin kuwa runtii waxbarashadu ku jira oo ay cudurdaar kaga dhigtaan inay wax baranayaan oo kaga gudbayaan dugsi sare, jaamacadda. Marka ma las dhihi karaa waxbarashadu naftirkeedii waa asbaab ka mid ah waxyaabaha guurka dib u dhigaya?
Waqtiyadan dambe waxay noqotay waxyaabaha asbaabaha keeno guurka inuu dib uu dhaco ama, ma garanaysaa, qofka uuba ku fikirinba inuu guursado ilaa waxbarashada meel uu soo saaro ama meesha ugu dambeysa uu ka gaaro ama uu kasoo qalin jabiyo. Taasna cudurdaar sharci ah ma ahan. Qof haddiiba awoodaba inuu guursan karo, haddiiba awoodaba ama ay jirto cid support garaynayso oo caawinayso, isaga waxaa laga rabaa in uu guurka, ma garanaysaa, uu ku dadaalo. Bal guurka in, ma garanaysa, wax uu ka faa'iida mahayna waxba khasaare ah kalama kulmaayo oo waxbarashadiisana hakad kuma keenayo haddii asaga uu, ma garanaysa, strong uu yahay, effort badan iyo dadaal badanna in uu bixiyo diyaar u yahay, maadaama laba shaqo ay two in one uu noqonayo, laba shaqo hal mar in uu qabto laga doonayo. So qof kasta wax baranayo ayuu guursan karaa. Wuxuu sameysan karaa nidaam haddii uu, magaranaysa, cid markaasi oo takaaliiftaasi guurka ka qaado oo ka caawiso hadduu helo kheyr. Haddii, magaranaysa, asaga ay noqoto waqti inuu shaqeeyona, waqti inuu soo shaqeeyo oo waqtina, ma garanaysaa, uu, ma garanaysaa, waxbarashadiisa uu, ma garanaysaa, uu ku bixiyo. Secondly, qofka markuu arooso ama uu guursado asagoo wax baranayo, qof wax baranaysana uu guursado, bal homeworkii xaafadda ayaaba lagala shaqeynayaaba oo labadaba waa iskala shaqeynayaan. Soomaalida waxay dhahaan far kaligeeda fool ma dhaqdo. Oo markii qof aqoon-yahanad ah uu guursado, laga yaabo su'aalo badan oo asaga markaas uu jawaab uu haynin uu baari lahay in ayada uu ka helo ama asaga ay ka hesho. Marka waxay u noqotay marna waxay u noqotay wax, ma garanaysaa, oo maskaxda uu ku dejiyo, maadaama waxbarasho nafsigeeda u baahan tahay jawi degan in lagu qaato. Qof haddii, ma garanaysaa, mutashatatu dhahni uu yahay oo, ma garanaysaa, maskaxdiisa waxyaabo badan ay ka fikirayso, laga yaabo wuxuu baranaya qaar ka mid ah in uu hilmaamo, xifdigiisa, ma garanaysaa, weak inuu noqdo. Waxyaabahaas waxaa looga bixi karaa waxaa waaye guurka. Sida fawaa'ida guurka la sheegay waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, sakan qofka inuu helo, xasilitaan inuu helo, tumaane uu helo, deganaan uu helo, happiness uu helo. Waxyaabahaas dhan guurka ayuu wataa. Dabcan caqabo kalena uu leeyahay guurka, laakiin fawaa'idiisa ayaa badan.
Aad iyo
Sheyga mar haddii manfacadiisa iyo madaradiisa, manfacadiisa ay badan tahay, madarada yar waa la iska dhaga tiraa ama waa la iska indha tiraa.
Waa tahay. Sheekhii, waxaa jiro dad marka caqabad ku ah guurka. Marka dadkaasi maxay shareecada islaamku ay ka yiraahday? Markaanu fiirino dadyow badanaa soo badanayay oo runtii caqabad ku ah. Marka shareecada islaamku maxay ka dhahday dadkaasi?
Dabcan dadkaas waa jiraan oo dadka, ma garanaysaa, isdoonayo ama israbo, dad hor istaago oo, ma garanaysaa, farxadooda iyo enjoyment ka helayo in dadkaas ay burburiyaan, ay kala geeyaan. Bal qaarkooda ku faanaan, wuxuu leeyahay hebel soo guursan rabo, ana ayaa ka kala tuuray, ana ayaa, ma garanaysaa, ka hor istaagay, ana ayaa, ma garanaysaa, dhaafiyey wuxuu rabay. Dadkaasna waxaan leenahay waxay sameynayaan waa dulmi iyo cudwaan, waa xadgudub, waana gardaro, waa dulmi.
Aad iyo Aad iyo
In Ilaahay ay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Bal dadka guursanayo waxaa la rabaa in la support gareeyo oo duco looga daro oo fikir iyo idea la siiyo, talooyin wanaagsan, magaranaysa, la siiyo. Sidaas ay shareecada ay qabtaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa, biriga samafalka iyo wanaaga iyo, ma garanaysaa, taqwada Allah subxaana wa tacaala isku caawiyo ama, ma garanaysaa, garab isku siiyo oo isku kaashada. Guurkan wuxuu ka mid ah asbaabaha taqwada laga helayo. Mar haddii qofka uu guursado, haddii Nabi sal ly slam xadiiskiisa ayaa wuxuu ahay oo Anas bin Malik ka soo wariyey, ama qofkii guursado, man tazawaja, qofkii guursado, faqad istakmala nisfa diinihi, diintiisa barkeeda ayuu, ma garanaysaa, u ilaalsaday ama u dhammaystirtay. Inta kalena Ilaaha ugu cabsado. So haddii asbaabaha oo diinta ay ku dhammaystirmayso ama diinta ay ku noolaanayso oo guurka uu ka mid yahay, in adiga, magaranaysa, caqabad aa ku noqoto, hor istaagto, kala geyso, burburiso, waxaa la mid tahay qof sadun can sabiili illah, sabiilka Ilaahi subxaana wa tacaala Oo sunnada Nebiga ah sal alla alay salam in dadka ka hor istaagto oo magaranaysaa ka istaagto, ka leexiso, ama magaranaysaa jigboonta u dhigto, ayadan waxaa waa wax oo magaranaysaa adan aada u foolxun oo dhib ah.
Allahuma salli ala
Guurka waa sunnooyinka ambiyada oo dhan. Qofka guurka la dagaalayo sunnooyinka ambiyada oo dhan ayuu la dagaalsan yahay.
Waa tahay. Markaan usoo laabano, dabcan ahamiyadda guurka waad ka hadashay, faa'iidada laga helayo iyo sidoo kale dadka caqabada ku ah iyo waxyaabaha dib u dhigayo waxbarashadu ay marka aan taawanay aan xusnay. Sidee loo fududeyn karaa? Aan yidhaahde aan marka aan ku laabano su-aasha, dabcan sidee loo dhisi karaa qoyska muslimka ah? Guurka sidee lagu heli karaa guur wanaagsan oo lagu liibaano, Ilahay lagu dhawaado?
Asbaabaha oo guriga oo magaranaysaa lagu helo beytu sacaada, guriga sacaadada lagu helo.
Aad iyo aad.
Beyt markii la leeyahay waa guri, gurigana waxaa laga wadaa waa guur. Ila qofka hadduu guursado hooy ayuu leeyahay, meel magaranaysaa u hoyd ayuu haystaa uu ku tashado. Sidaas darteed waxaa loo dhahay beyt looga magacaabay guurkaba oo beyt looga magacaabay. So su-aashaada jawaabteeda haddaan ku noqdo, sidee ma garanaysaa marka gurigaasi wanaagsan lagu dhisi karaa ama sidee ma garanaysaa lagu hagaajin karaa? Awalan qofka guurka doonayo waxaa waa laga rabaa inuu Ilaahay uu tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu.
Fahuwa xasbuh.
In Ilahay uu tala saarto oo uusan ka cabsanin guurka oo caziima uu la imaado. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Tawakkal cala
Markaan leenahay Allah tala saarto, macnaheedu waxaa waaye qofka uu guursanayo ma xaqiiqadeeda asaga ma garanayo, hadday rag tahay hadday dumar tahayba ma garanayo, oo qof uu la macaamulooday ma ahan ama cishar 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 ay dhex martay ama garanaysaa. So he doesn't know, waxba weyn kama ogo, kama yaqaano. Wuxuu kala kulmi doono ma ogo. Marka inuu malaha uu wanaajiyo, Ilaahna uu tala saarto, asbaabaha u keenaya gurigiisa inuu u wanaagsanaado ayaa magaranaysaa noqonaysaa. Ana cinda dhanni cabdi bi, xadiiska soo mahan, addoonkayga wuxuu iga filayo ama wuxuu iga fishado ayaan u ahay, wuxuu doona ha iga filo.
Aad iyo
Haddii Ilahay aad ka filanayso inuu Ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan uu kugu hagaajinayo ama kugu aadinayo, malahaas ayaa ku hergelayo.
Aad iyo
Haddii laakiin qofka uu markuu guursanayo uu leeyahay waxay noqon doonta lama oge, guurka waa god madow, gacanta layskaga tuurtaa, waxay kala kulmaysa ama kaaga soo baxay war uma haysid, lama rabo walac walac iyo shaki inuu ku galo. In Ilaah uu tala saarto oo magaranaysa wuxuu sameynaya waa sunnada Nebi sal alla ly slam, waxa uu sameynaya waxa diintiisa ay amrayso ama ay farayso.
Allahuma salli
So waa qurxinta naftiisa iyo magaranaysaa iyo iimaankiisa. So inuu Ilahay uu tala saarto. Thaniyan, istikhaarada inuu ku celceliyo ama 7 jeer uu istikhaaraysto ama 14 jeer ama magaranaysaa ugu yaraan 2 jeer ama magaranaysaa istikhaarada Nebi sal alla ly slam saxaabadiisa ayuu baray. Saxaabi waa tii uu yiri: kaana rasuulullahi yucallimuna alistikhaara kama yucallimuna suurata min alqur'aan. Sida qur-aanku unoo baraya suuradaha qur-aanka, sidaas la mid ah ayuu Nebiga istikhaarada unoo bari jiray.
Aad iyo aad.
Wax walba aan damceyno ama aan damacno in aan sameyno ama arrin walba aan rabno inaan gudo galno, waxaan ka hormarin jirnay dhan istikhaarada oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu baray. Qofkaasni oo guurka doonayo, rag iyo dumarba, inuu istikhaaraysto, taladiisana Ilaah uu dhibto, wixii Ilahay qalbigiisa uu ku sharxo, qalbigiisa Ilaah u jeclaysiiyana ee magaranaysa uu gelaya.
Aad iyo aad. Sheekhi, aan kaa dhex galo.
Istikhaarada haddaan sii wado, waxay ka mid tahay asbaabaha fududeynaya guurka.
Si fiican.
Qof hadduu magaranaysa waxaa ka mid ah ducada guurkan hadduu khayr u yahay, Ilaah ii fududay ii barakeey. So asbaabaha kale oo keenayo guurka ma garanaysaa?
Asbaabta intaadan gudgalin, istiqaarada qaabkee marka loo sameyn karaa?
Istikhaarada xadiiska Jaabir ayaa ku cad oo kitaabo badan ayaa qorayo, Xisn Muslimka da wuu qoraya. Nebi sal alla alay slam wuxuu yihi: idaa hama axadukum biamrin, axadkiina arrin hadduu doono inuu sameeyo, uu sameeyo, intuu arrinta uu gudo gelin ka hore, in arrintu intuu bilaabin ka hore ayaa laba rakac uu tukanaya, wuu soo weysaysanaya, laba rakac ayuu tukanaya. Labada rakaca in wuxuu niyeysanaya istikhaaro inay tahay. Istikhaare macnaheedu waxaa waaye arrinkan aan samayn rabo ama aan bilaabi rabo ama aan gudagal rabo, khayr iyo shar wuxuu yahay Ilaah ii kala saar oo ii kala cadday oo ii kala sooc. So labadaas rakac markuu dukado oo magarasa ayuu duceysanaya. Marka markaas wuxuu ku duceysanaya: Ilaahay, allahuma anta, ilaah adiga ayaa og, caalamul qeybka adiga ayaa og, allahuma inni astakhiruka Oo kula kaala tashanaya arrinkan, adiga ayaana khayrkiisa iyo shartiisaba adiga ayaa og, aniga wax aan ka ogaya ma lahan. Qofka Ilaahay ayuu isku dhiibaya subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Istiqaarada waxaa waye arrinkaadana Ilaah u dhiibato, kadibna Ilaahay go-aanka uu gaaro ama sida Ilaahay uu doonayo oo Ilaah oo adigna khayrka ku ah, Ilaahayna subxaana wa taala uu ogyahay, qalbigaada ayuu Ilaah u jeclaysiinaya, qalbigaada ayuu ku sharxaya, asbaabteedana Ilaah subxaana wa tacaala uu kuu fududeynaya. Mar qof haddii mar uu dukado, marar kale uu ku celin karaa, mar kale uu ku celin karaa, ilaa 14 jeer uu ku celin karaa. Oo mar walbana aad dukanaysa, waxaad dukanaysaa waa laba rakaco.
Aad iyo aad.
Laakiin inta mar aad ku celinaysa wax limited ma lahan. Mar walba oo aad dukato oo arrinka weli qalbigaada uusan dhinac u badanin, waa kusii celinaysaa ilaa qalbigaa hal dhinac uu bato, oo qalbi dhinac uu batayna ama garanaysa ama khayrka sheegii oo aad jeclaatay oo aa hesho, ama sheegii oo caajis lagaa saaro, lagu hilmaamsiiyo, lagaa leexiyo, intaba istiqaarada ay keenayso. Laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad ku celceliso. Si kale qofka dii marba asaga go-aan uu iska gaaro, aniga qofkaan guursanaya ama safarkaan aniga galaya ama shaqadan ayaan sameynaya, haddii asaga go-aan uu gaaro oo go-aankiis uu rabo inuu ku socdo, haddaan u dhaho waa istikhaarisanaya, ma garanaysa, qofkaas isma dhiibin. Waxaa la doonaya qof inuu Ilaah arrintiisa u bandhigo, kadibna si Ilaahi subxaana wa tacaala oo ma garanaysa qalbigiisa meeshuu raaciyana uu ku farxo, meeshaas ayaa khayr ugu jirtaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan kusii shaqeynaa gabgabada barnaamijka Tubta Toosan. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc dhammaan ummadda muslimiinta wax u taraya, anfacaya, gaar ahaan ummaddeeni muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku hadlaya afka Soomaaliga ee naga daawanaya TV-ga Jubbaland TV. Haddaba waa mowduuc dhammaanteen u wada baahan nahay, runtii aas-aas oo ahna muslimiinta. Dabcan sidee dhalinyaradu markaa ay u wajihi karaan gabagabada? Maxaa tala aad usoo jeedin lahayd dhalinyarada?
Qof walba oo magaranaysa lamaano ah, taladan usoo jeedinayna waxaa waaye, xaqna waa lagu leeyahay, xaqna asaga ayaa leh.
Aad iyo aad.
Xaqa lagu leeyahayna in uu guto, uu ka soo baxo. Xaqa asaga uu leeyahayna in magaranaysa suu ku hel lahay, in magaranaysa wadada wanaagsan uu maro, isagoo kaashanayo taqwada ee Allah subxaana wa tacaala iyo sabarka. Secondly, waxaa kaloo sidoo kale aan kula talinaynaa in magaranaysa dadka ay ku dadaalaan in dhexdooda isku sabraan, sirahooda ay qarsadaan, isku dulqaataan, ay ismaqlaan, mar walba ay wada tashadaan, is ixtiraamaan, magaranaysa, sidoo kalena ay isku khidmeeyaan. Nabi sala Allahu alay wasalam, Caaisha markay ka hadlaysa waxay tiri: kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa markuu joogo waxa uu sameynayay khidmada reerkiisa ama ehelkiisa. So khidmooyinkaas yaryarka u qabanayso reerka, ayagana shaqadii culeyskeeda ayaa magaranaysa la sheergaraysay. Si kale arrinkaas waxaa ka dhalanayo kalgacal iyo maxaba iyo is-aaminaad iyo in magaranaysaa naxariisasho laisku naxariisto. Sidoo kale waxyaabaha aan kula talin waxaa ka mid ah in qofka gurigiisa uu ka dhigo guri islaam ah oo nuurul iimaan uu ka socdo, oo qur-aanka guriga inta badan lagu aqriyo, suuratulbaqara oo kale. Qofka haddii 3 maalin meesha lagu maalinta lagu aqriyo 3 maalin, shaydaan ma soo galaa, sida xadiiska uu ahay. In baqaradaas lagu aqriyo guriga, qur-aanka oo dhanna magaranaysaa kulligiis waa wada barako, waana naxariis qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala in guriga qur-aanka ay ku aqriyaan. Sidaa dadka ay sameeya ama dhaqanka u ama caado u ah in qof loo waco, sheekh hebel noo imaan la yiraahdo, guriga qur-aan noogu aqri, waxaa ka wanaagsan qof inuu asagu aqristo oo asaga magaranaysa qur-aankii asaga iyo magaranaysa caruurtiisa iyo magaranaysa reerkooda ayaga ay akhristaan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ajirna uu ka siinaya, gurigoodana uu ku barakeynaya. In qof ay u wacdaana no matter waxaa dhib ma ahan, waxa magaranaysa, laakiin sida fiican afdalka waxaa waaye qofka qur-aanka adiga ayuu ku anfacaya. In lagu akhriyo oo nafaqa ku bixiso waxaa ka wanaagsan in adiga akhriso oo ajirkiisa aa hesho oo adiga isbedel noloshada uu ku keeno. Sidoo kale waxaa kaloo iska badan waxyaabaha xasadka ah oo il ama sixir ama dhibaatana jirta laga yaabaa, oo magaranaysaa dhibaatadaas laga yaabo inay keento isfaham dari ama isfaham la-aan ama magaranaysaa muran joogto ah iyo buuq aan dhammaad lahayn. Ayadana waxyaabaha looga badbaadi karo, looga bixi karo waxaa ka mid ah labada qof in magaranaysaa weysadan ay ilaaliyaan, adkaaru sabax walmasaan ay akhristaan, magaranaysaa sadaqooyinkana ay la baxaan. Sadaqatu tafi masaaric su, sadaqada albaabaha sharta iyo xumaanta ayay xijaabta oo ay oodaa. Sidoo kale waxyaabaha kale magaranaysaa qiyaamuleylka inay soo wada kacaan waa fara badan tahay. Insha Allah barnaamijyo dambe ayaan magaranaysaa ka qaban doonaa xaqul mara wa xaqu zawj, gabadha xaqeeda iyo magaranaysaa ninka xaqiisa, labadaba diinta xaq ayaa siisay, oo qof diinta cida u eexatay Ama cid ay u leexatay ama dhinac ay u badan tahay ma jirto. Labadaba xaqiisa uu mudan yahay uu leeyahay ayaa, magaranaysa, u caddaysay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dadka inta badan qaarkood ayagoo dhaqaale haystaan, ama dhanka ragga ahaada ama dhanka dumarka ahaada, oo mar qaarkood ay leeyihiin yacni il ayaad guurka dib noo dhigaysaa, qaarkood sixir ayaad guurka dib noo dhigaya. Marka inay wajahaan ay rabaan guurka, laakiin culeys ayaa ka saaran dadka, maxaan kula talinayn ugu dambeyn?
Saa og tahay, in badan in cilaajka ayaan ka shaqeynayo waa la socotaa.
Aad iyo aad.
In badan, almost 5 year meelahaas aan TikTok iyo meelahaas aan soo dhigi jiray iyo Facebooka cilaajka aan shaqeyn jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaha jinka hadlaya uu sheegi jiray waxaa ka mid ah in guurka qofka ay ka manciyaan guurka. Marka laba dariiqa buu ku saddex dariiqo haddaan dhahno uu ku imaan karaa mancigiisa: in jinniga caashiq uu yahay, jinniga asaga uu qofkaas uu iska jeclaadayba, oo qof ragga hadduu meesha soo gala uu maseerayo, uu u uranayo, uu magaranaysa uu nacsiinayo. Gabadha qofka way la hadlaysaa, waa soo dhaweynaysaa, waa la sheekaysanaya. Marka guur la gaarana laga yaabo block inay saarto oo telefoonka ay ka dansato ama ay dhahaan qofkaas guurkiisa maba rababa, ayadoo sabab cadna ay sheegeen. Jinnu caashiq inuu yahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa il inay ku dhacday oo qof iska qurux badan u yahay, ama qof dabeecad wanaagsan, ama qof xoog furan, ama qof furfuran inuu yahay, oo il ay ku dhacday, oo ishaas ayadana inay, magaranaysaa, ka mancisa zawaajka ay dhici kartaa. Sixir inuu jiro oo xijbi la yiraahdo, oo magaranaysaa qof kale jeclaaday ama qof kale oo rabay ay diiday, in magaranaysaa sixir uu u sameeyo si midna dambaba ay u guursanin oo ayadana ay u lugo'do. Intaasba way dhici kartaa. Laakiin waxaas oo dhan haddii la isku soo duuduubo, waxaa waa ina kayda shaytaani kaana daciifa.
Kaana daciif.
Shaytaanka awooddiisa iyo xeeladiisa iyo tabartiisa waa yar tahay, oo waxaa ka adag kalaamu rabbilcaalamiin, hadalka Allah ayaa ka adag oona daawo wax walba ka ah. Qof inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu, magaranaysa, uu tala saarto, adkaaraadkana uu ku dadaalo, magaranaysa, qur-aankana, magaranaysa, in badan uu akhristo, markaas shayaadiintii wixii waaba iska tagayaan. Laa qof inuu isdhiibo, munhazim u noqdo, dagaalka ka hor inuu isdhiiboba, uu dhaho aniga shaydaanka guurkii hortaagan, guurka waa liga urisa lii saaray, whatever, oo guurka, magaranaysaa, asagaba uu isdhiiboba oo muqaawamo aan sameynaynin oo aan ka hortagaynin shayaadiinta iyo shartoodaba, si uu iskaga xijaabi lahaa ama uu iskaga daaweyn lahay, waxaa waaye isagana arrin iska dhibayso waaye.
Waa tahay.
Taasna cudurdaar uma noqonayso. Qof waxaa waaye asbaabta haddii lacalla da sixir iyo il iyo jin hadduu jiro, asbaabta, magaranaysa, aad kaga hor imaan lahayd oo kaga qaalib noqon lahayd oo kaga adkaan lahayd ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyey. Asbaabtaas kaasho, magaranaysa, casiimana gaar, cabsida badan iyo walaac badanna ka fogaa oo ka tag.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dardaarankaagii iyo ducadaada adigoo israacinaya dhammaan dhallinyaradana daawanaya inta badan ku taamaya guurka iyo qoysaskaba si ay u waaraan, bal dardaaran iyo duco.
Dardaaranka guud waxaa waaye taqwada Allah subxaana wa tacaala fi siri walcalan, si public ah iyo private labadaba marba in Allah subxaana wa tacaala ka cabsato marka dadka kula jooga, marka keligaa tahay. Waxaa waaye weliba taqwada waxaa sii wanaagsan attaqwa fi lkhalawaat, xilliga keliga aad tahay oo cidnana kula joogin, ama gurigaada joogto ama goobtaada ganacsi, oo waxyaabo badan oo, magaranaysa, xumaan ah aad samayn karto, in Ilaah aad kaga cabsato oo Ilaah aad xasuusnaato oo qalbiga Ilaah uu ku weyn yahay. Taas ayaa, magaranaysa, taqwadaas ayaa sii ta'thiir badan oo sii saameyn badan. Secondly, guurkana mafhuumka guurka ay ka qabaan in, magaranaysa, uusan ka qaldamin ayaan kula dardaarmaya. In badan qofka guur markii la sheego wuxuu isoo hordhigayaa culeysyada iyo takaaliifka guurka ayuu isoo hordhigayaa, faa'iidada guurka uu leeyahayna asagoo laga yaabo inta badan in uusan xasuusnin. Marka waxaan leeyahay mar walba faa'iida isoo hordhigo, oo mar walba naftaada waxaa ugu sheekaysaa inaad faa'iideyso, inaad guuleysanayso, inaad barmoosayso, sidaas ugu sheekay. Taas ayaa, magaranaysaa, kaa caawinayso in, magaranaysaa, encouragement ay kugu noqoto ama dhiirigelin, oo guurka dhiirigelin ay kugu noqoto. Waxyaabo kale aan, magaranaysaa, aan u dardaarmayn ayaa waxaa ka mid ah, haddii, magaranaysaa, oo guur uu damacsan yahayba, in waxyaabaha uu ku guursana inay noqoto wax xalaal ah. Magaranaysaa, gurigiisa asaaskiisa waaye guurkiisa, laga yaabo carruur badan Ilaah uu ku siiyo, waxyaabo badan kale, magaranaysaa, in meesha ay ka imaadaan. Marka risqigiisaba inuu xalaal uu ka dhigo, asaaskaba, magaranaysaa, taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo khayrka uu ku soo dadaalo. Laakiin haddii, magaranaysaa, guuraan gale uu dhaho oo deen badan uu soo aruursado, asagoo rabe inuu bixiyana, waxaa waye culeys ay ku noqon, asaga ayaa dhibaysaa, guurka ayaa ka burburayo ama naxariista iyo kalgacalka iyo isfahamka iyo ka tagayo, stress iyo dhibaatooyin aan dhammaanaynin ayuu, magaranaysaa, fooda u gelinaya. Marka waxaan u dardaarmaynaa risqigiisa inuu xalaal uu ka dhigo, ducadana uu badiyo, guurkana uu guursado sunnada Nebi sal slam inuu soo nooleeyo, inuu shahwo u guto bis ama uu iska raaxaysto waxyaabahaas Oo u guursanin ee inuu sunno uu nooleeyo, jiil magaranaysa oo muslima inuu soo saaro, dad wax taro oo mustaqbalka wax qabto inuu soo saaro, dhabarkiisa Ilahi uu ka soo saaro. Arrimahaas inuu niyeysta ayaa magaranaysaa aan kula dardaarmayna, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijka Tubta Toosan waxaanu kusoo qaadanay toddobaadkan ahamiyadda guurka inoo leeyahay iyo faa-iidada laga helayo, sida loo ilaalin karo qoyska muslimka. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Sheekh Muuse oo ku magac dheeray Sheekh Mulla. Sheekhi, aadan kaaga mahad celinaya si wanaagsan barnaamijka igala qeyb qaadatay.
Ku mahadsanta, insha Allah.
Waa tahay, inta ayaana kusoo gabgabeynayaa barnaamijka. Waxaa idiin socodsiinayay anigoo ah Saciid Albani. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa i nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.